Agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, ayaa kulan ballaadhan la qaatay shaqaale weynaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta ee gobolka Saraar. Agaasimuhu waxa uu kormeer ku tegey degmada Caynabo, Wadaamago iyo Og. Agaasimuhu waxa uu dadkaasi ku wacyigelinayey ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Saraar, Mubaarig Ismaaciil Cismaan, waxaanu bulshada gobolka Saraar ku dhaqan ugu baaqay inay ilaaliyaan duurjoogta iyo deegaanka.
Kulanti wanaagsan dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanka, xafiiska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta wafdiga inooga yimi. Runtii muhiim bay inoo tahay oo wasaarad ahaan iyo shaqaale ahaanba muhiim bay inoo tahay in ugu leeyahay xaqa laynagu leeyahay bay ka mid tahay inaynu garanayno shaqada aynu qabanayno samaynayana waad kala garanaysa. Ujeeddada ugu weyne kulankani uu daaran yahayna waxa weeyaan inaynu kala garanno shaqadeennu waxay tahay, waxa inaga mamnuuca iyo waxa laynagu adkaynayo. Marka koowaad, sidii shaqaalaha loo tusi lahaa ee loo bari lahaa waajibaadka ka saaran ilaalinta duurjoogta alla ka dhigo waajibaadkeena hore oo shaqadeenu ay u badnayd ilaalinta kaymaha iyo la dagaalanka xaalufka, inaynu dhanka kalena kaga darno ilaalinta duurjoogta, maadaama iyana waajibaadkeena ka mid tahay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, waxaanu bulshada ku dhaqan gobolka Saraar u diray fariintaasi oo ku aadan sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta iyo deegaanka.
Safarkaygan wuxuu daaran yahay safaran gobollada ku maraynay. Gobolka Awdal baanu ka soo bilownay, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo Saraaroon ku sugannahay imika. Sidii ay duurjoogtii u ilaalin lahaayeen iyo si waajibaadka shaqo se gobollada ka dhacdayna, nin baa lagu yiri iyadoo dee nin eryanayo, markaasaa lagu yiri, "War maxaad u ilaalin weydo?" Markaasuu dee dhuxulun baa lay diray. Marka inaynu bal waajibaadkeenna shaqo iyo sidii aynu duurjoogta u ilaalin lahayn, iyadoo deegaankiina ku sidkan yahay, waajibaadkeena ay ka mid tahay dhammaan deegaanka khayraadkaa ku hoos muxuu ahaa jira, hadday muxuu ahaa dhir la goynayo noqoto, hadday noqonayso dhul la xidhanayo, hadday noqoto duurjoog la dhibaataynayo, iyo sidii wacyiga bulshada aynu sare ugu qaad.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.